Mowduuca muxaadaradeennu biidn illaahi subxaana wa tacaala waxa uu noqon doonaa akhlaaqu lmuslimi fi shahri Ramadaan, dhaqanka ay tahay inuu yeesho qofka muslimka ahi bisha Ramadaan ee barakaysan dhexdeeda, dhaqanka ay tahay soomka iyo cibaadaadka kale ee la socdaa qofka muslimkaa inay u yeelaan oo ay u kordhiyaan. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsani inay iimaanka ka mid tahay, oo nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Muuminiinta waxaa u dhammaystiran xagga iimaanka kooda ugu akhlaaq wanaagsan. Mar kale wuxuu sheegay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka wax miisaanka loo saaro maalinta qiyaame waxaa u culus inuu yahay akhlaaqda iyo dhaqanka fiican. Athqalu maa min shayin athqalu fi lmiisaani yowma alqiyaama min xusni alkhuluq. Wax miisaanka la saaro oo ka culus akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ma jira buu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsani waa sifada iyo tilmaanta uu lahaa rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ay tahay qof kasta oo muslimi inuu kaga daydo oo tusaale uu ka dhigto. Ilaahay baa uga markhaati kaco yihi: wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu lahaa akhlaaq wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan oo mid rasmiya ahayd ee iska keenkeen aan ahayn, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisaba ka buuxsatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey oo uga markhaati kacay. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsani wax qof uu isku qurxiyo oo ka qurux badan oo ka wanaagsani ma jiro. Dahabka iyo waxyaabaha dumarku ay xidhaan ay isku qurxiyaan akhlaaqda wanaagsan baa ayaa ka qurux badan. Dharka noocyada u qaalisan ee dadka bani aadamka ay xidhaan ay ku xaragoodaan akhlaaqda wanaagsan ayaa ka qurux badan. Wax lagu xaragoodo oo laysku qurxiyo dabeecadda fiican iyo dhaqanka toosan ayaa u sitoo u sarreeya. Arrinka noocaasa waxaa inoo sheegay rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Yacla uu ku wariyey musnadkiisa can Anasi radia allahu canh, wuxuu uhi rasuulku: calayka bixusni alkhuluqi wa tuuli samt. Laba arrimood aada ugu dadaaloo laazim oo joogtee. Arrinka koowaad waa akhlaaq wanaagga. Arrinka labaad akhlaaqda wanaagsan buu ka mid yahay, haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam gooni ayuu u xusay. Waa qofka oo aamuska dheereeya, in badan aamusnaada, kathiiru samti ahda, mid aamus badan. Waxa uu ka aamusayaana maaha xaqa iyo wixii loo diray, waa qofku inuu ka aamuso baatilka iyo laqwiga oo ah waxaa nafci adduunyo xalaala iyo mid aakhiro toona qofka aanu lahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dardaaranka iyo talada wanaagsan dabadeed wuxuu yidhi: fawaladii nafsii biyadih maa tajamala alkhalaa'iqu bimiliha. Waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, khalaa'iqda oo dhami wax la mida akhlaaqda wanaagsan, xusnu lkhuluq, oo ay isku qurxiyaan ma jiro. Wa ajmal maa yatajamal bihi annaas, waxay dadku isku qurxiyaan oo waxa u quruxda badan weeye. Xadiidkana sanadkiisu waa xasan. Akhlaaqda wanaagsan macnaheedu waa maxay? Dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsani way kala ballaadhan yihiin, oo alkhuluq alxasan acamu min alطabci alxasan. Akhlaaqda fiicani dabeecadda wanaagsan way ka caamsantah. Dabeecadda wanaagsani waa mid ka mida akhlaaqda fiican, laakiin akhlaaqda fiicani waa diintii oo dhan, waa khayr iyo wanaag oo dhan. Waa kuwii odhan jiray salafka qaarkood: addiinu kulluhu khuluq, faman zaada calayka fi lkhuluq Faqad zaada calayka fi ddiin. Diintu dhammaanteedba waxay ku urursan tahay akhlaaq iyo dhaqan wanaag. Qofka kaa akhlaaq wanaagsanaadee kaa dhaqan fiicnaadaa qof kaa diin badan oo kaa diin wanaagsan weeye. Waxaaba taa ka sii muhiimsan inaynu sheegno hadalka uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixiisa uu ku wariyey: albiru xusnu lkhuluq, albiru xusnu lkhuluq. Khayr oo dhami waa akhlaaq wanaag. Waa marka macnaha guud loo eego, oo qofku inuu gudo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantii iyo xuquuqda khalqigu ay ku leeyihiin, Allah subxaana wa tacaala inaanu meel kaga dhicin oonu ka cadhaysiin, khalaa'iqdana inaanu dulmiin, laa fii nafsin walaa fii maalin walaa fii cirdin, naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo dhegtooda intaa inaanu midnaba meel kaga dhicin. Inuu noqdo naaficun lilaakhariin, mid waxtar u leh kuwa kale, yanfacuhum bijaahihi wa yanfacuhum bicilmihi wa yanfacuhum kadalika bimaalihi, mid dadka ku anfaca jaahiisa iyo magiciisa, mid ku anfaca aqoontiisa, mid ku anfaca maalka iyo xoolaha Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, ilaa laga soo gaadhsiiyo muqaabalatu alaakhariina biwajhin talq. Dadka marka uu la kulmaayo qofku inuu kula kulmo weji furan oo farxad iyo soo dhoweyni ay ka muuqato. Kullu hada min alkhuluq alxasan, waxaasoo dhami akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid yihiin. Marka aynu fahanno inay arrimahaasoo dhami akhlaaqda fiican ka mid yihiin, ayaynu fahmi karnaa macnaha hadalka uhi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, albiru xusnu lkhuluq, iyo hadalka ay yidhaahdeen dadkii hore wanaagsanaa qaarkood, diintuba akhlaaq wanaag bay ku dhan tahay, qofka kaa akhlaaq wanaagsanaadaana waa qof kaa diin wanaagsanaaday. Towxiidkaa ka mid iyo keliyeynta ilaah akhlaaqda wanaagsan, kulu caqiidatin saxiixa haabita fi lkitaabi wasunna fa hiya min xusni lkhuluq. Caqiide kasta oo saxa oo kitaabka iyo sunnaha ku sugan akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Waalcibaadaatu kadalika min xusni lkhuluq, alsalaatu walsiyaamu walzakaatu walxaju kuluha min xusni lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay, waayo waa xaq Ilaahay oo qofku uu gudaayo. Akhlaaqda wanaagsan walaalayaal, ashariica alislaamiya aada iyo aad bay ihtimaam u siisay ama tixgelin gaara. Haddaad u fiirsatay cibaadaadka Ilaahay uu sharciyeeyey oo ay ugu sitaan arkaanta afar tahay marka laga yimaado shahaadateynka towxiidka, afarta rukun oo asalaatu wazakaatu wasawmu walxaj. Xikamka Ilaahay u sharciyey waxaa ka mid ah taxsiinu akhlaaqi annaasi wa tahdiibuha wa taqwiimuha, dadka akhlaaqdooda iyo dhaqankooda in lagu hagaajiyo oo lagu hufo wixii xuneen habboonay lagaga saaro, wixii qalloocyo dadka dhaqankooda ka mid ah in lagu toosiyo. Cibaadaadkani ma aha kuwa ku kooban faral addoonka Ilaahay uu saaray oo addoonkuna uu gudanayo, haddii uu gutana jannadii raalli anshaha Ilaahay uu helayo. Bal cibaadaadkan xikamka iyo ujeeddada Ilaahay uu ka leeyay waxaa ka mid ah in qofka bani aadamkaa ay raad ku yeeshaan oo dhaqankiisa ay raad kaga tagaan, oo qofku marka uu cibaadadii si saxa u guto akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad fiican inuu ka kasbado. Haddaynu mid mid u tusaalayno, waxaa tusaalayaashaasi ay noo muujinayaan cibaadaadkan soo noqnoqonaya, kuwa habeen iyo maalin kasta soo noqda iyo kuwa sanadkii mar addoonka laga rabo, inay yihiin umuurun musakiya wa muhadiba, waxyaabo qofka tahiraya oo nadiifinaya, dhaqan kastoo xun ka nadiifinayo, ka sifaynaya. Tamaariin mukarara litadriibi alnafsi calaa xusni alkhuluq maca alkhaaliqi waalkhalq, waa tababar soo noqnoqonaya oo addoonka lagu tababaraayo dhaqan wanaagsan inuu ula yimaado marka koobaad Allaha khaaliq ah.
Mar labaadkana khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Salaada aynu ku bilowno. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey salaada iyo faa'iidooyinka addoonka ay u leedahay wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar. Salaaddu waa cibaado. Allah subxaana wa tacaala faa'iidada markuu sheegay wuxuu yidhi: foolxum oo dhan ayay qofka ka reebaysa, dhaqan xun, akhlaaq aan wanaagsanayn, wax allaaliyo wixii xumaan addoonku uu samayn jiray ayay dawo uga noqonaysaa. Yaani tuhadibu akhlaaqahu, tuqawimu tabaayicahu, akhlaaqdiisay hufaysaa, dabeecaddiisana way saxaysaa, way toosinaysaa. Faa'iidooyinka salaaddu intaa kuma gaabna, waladikrullaahi akbar. Dhinac kale haddii laga eego waa xus Ilaahay. Xuska Ilaahay salaada ku jira ayaana ka weyn faa'iidada hore aayaddu salaada ay u sheegtay. Soomka haddaynu soo qaadanno, marka insha Allahu tacaala maanta aynu ka hadli doonaa, waxa uu sheegay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam soomku qofka inuu u kordhinayo akhlaaq wanaagsan hadduu u soomo addoonku sidii la amray inuu u soomo, oo soomkiisu uu noqdo soom waafaqsan soomkii Ilaahay uu ka doonayey. Faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Akhlaaq wanaagsan baa addoonku ay tahay soomka inuu ka barto. Maalinka midkiin uu sooman yahay ha iska ilaaliyo alrafath wa alfuxshu min alqowl, hadal xun oo dhan ha iska ilaaliyo. Hadal wanaagga ayaa soomka markaa laga baranaya. Walaa yaskhab, qofku soomka ha ka qaado degenaansho iyo miyir iyo xishood, yaanu noqonin qof aan waxba isku falahayn oo shaariciyada iyo waddooyinka intuu istaago af muggii yeedhayo qaylinaya, isagoo hadalka dadka si fudud u gaadhsiin kara. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca tacaama wa sharaaba. Soomkii waxaa la rabaa addoonku akhlaaq fiican inuu ka kasbado. Qofka soome ee wixii xalaasha ahaa cunis iyo cabis iyo shahawaad ka taga, laakiin akhlaaq wanaagsan soomka aan ka qaadin, oo hadalka xun iyo camalka xune shareecada khilaafsan iyo dhaqanka aan wanaagsanayn soomku aanu dawo uga noqon, oo soomkiisu akhlaaq fiican aanu u kordhin, soomkiisaasi soom dhammaystiran maaha. Waxaa loo ballan qaaday dadka sooma dhammaantii qofkaasi uu ku helayo. Sekada iyadana tusaale usoo qaado. Sekada waxaa loo jideeyey maaha oo qura in dadka xoolaha li xoolahooda qayb ka mida ay siiyaan dadka fuqarada iyo masaakiinta ee baahan, oo nafqaybsi waxa la idhahdo la sameeyo. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala xikam iyo ujeedooyin badan buu ka leeyahay sharciyeynta zakada. Xikamka waxaa ka mid a qofkan sakada bixinaya laftiisa ayaa la rabaa inuu zakada ka qaado uu ka barto akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Dabeecaddiisa ayay wanaajinaysaa, ay qurxinaysaa zakadu. Akhlaaqaha iyo dhaqamada aan fiicnayna liita ayay qofka ka nadiifinaysaa, dawaa uga noqonaysaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Ilah wuxu uhi xoolahooda Nebi Maxamedow ka qaad sadaqa, yani zaka. Zakadu maxay u taraysaa dadka? Tutahiruhum, zakada dadka way daahirinaysaa. Maxay ka daahirinaysaa? Awalan dembiga, wa min almukafiraat. Sadaqadu waxyaabaha addoomaha loogu dembi dhaafay ka mid tahay. Wa tuzakiihim biha, maxay ka nadiifinaysaa, ay ka hufaysaa dhaqamada aan wanaagsanayn oo naxariis darradu ay ka mid tahay. Oo qofku isagoo xoola haysta, fuqaro iyo masaakiine hareerihiisa ay joogaan, inuu waxba ka sii waayo xoolihiisa uu ka xidhaa, waxay astaan u tahay naxariis darro. Sakadu akhlaaqdaa xun iyo dhaqanka aan wanaagsanayn bay qofka ka daweynaysaa. Kadalika dhaqamada aan fiicnayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka magan galay waxaa ka mid ah albukhl, dhaqanka ama sifada bakhayltinimada la idhaahdo. Sakadu qofkii taana way ka daahirinaysaa, way ka nadiifinaysaa. Oo qofkii qof xoolihiisa isagu uu lahaa uu tabcaday Ku deeqay oo Ilaahay daraaddii ugu deeqay, waajib sharcigana isagoo gudanaya ayuu qofkii noqonaya. Xajka isagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dhaqamada aan wanaagsanayn qofka inuu ka daweeyo. Qofkii xajiyaya la rabo akhlaaq xun oo kasta iyo camal iyo qowl aan wanaagsanayn inuu ka tago, oo noqdo qof wax wanaagsan un ay ka soo baxaan, wax wanaagsan ku hadlaya, wax fiicanna samaynaya, Allah subxaana wa tacaala ka edebsanaya, khalqigana si fiican ula dhaqmaya. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xajku, ixraamashada xajku bilo laysla garanayo dhexdood bay dhacdaa. Ashhurulxaj waa bilaha la idhaahdo. Qofka haddaba bilaha dhexdooda xaj ixraamta waa inuu xajku akhlaaqdiisa hagaajiyo ee dhaqankiisa. Falaa rafatha waa hadalkii xumaa, walaa fusuuq kulu maa khaalafa sharca Allah kharaja bihi alcabdu can isiraat almustaqiim, oo wax kastoo sharciga Ilaahay khilaafa oo addoonku waddada toosan uu kaga baxo. Walaa jidaala fi lxaj, xataa murankii, oo muranku haddii qofku baatil uu ku murmayo waa dhaqanaa wanaagsanayn. Hadduu xaqba ku doodayo laakiin uu jaahil yahay waa dhaqanaa wanaagsanayn. Hadduu xaq ku doodayo laakiin si fiican aanu u doodahayn waa dhaqanaa wanaagsanayn. Ilahay wuxu uhi wajaadilhum bilatii hiya axsan, xataa cidda la yidhi la dooda oo aqoon iyo cilmi kula dooda, Ilahay wuxu uhi bilatii hiya axsan. Kelimaadka u fiican qofku waa inuu isticmaalo, niyadiisuna waa inay wanaagsanaato, ay noqoto iqaamat alxaq wa idhaaru xaqa inuu muujiyo oo u hiiliyo u nusreeyo, baatilkana inuu jebiyo meesha uu ka saaro. Waa inuu ka marhayo tacaali, isa sarraysiin, iyo inuu doonaayo inuu isagu adkaado un biayi sifa, sifo kasta uu ku adkaado iyo waddo kasta uu u maro haziimata khasmihi, jebinta qofkaa la doodaya ee la murmaaya. Tusaalayaashaasi maxay noo muujinayaan walaalayaal? Waxay noo muujinayaan qofka muslimkaa inay tahay cibaado kastoo uu sameeyaa dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq fiican inay u siyaadiso, ay u kordhiso. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu sheegay arrin la yaab leh oo arrimaha aan sheegay markhaati u ah, bal si ka xeel dheer baa arrimaha u muujinaya. Waa xadiidka alimaam Albukhaari uu ku wariyey fi kitaabihi Aladab Almufrad. Xadiidka waan akhriyi doonaa, lakiin xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu yahay dadka ka u cibaado badan, laakiin cibaadadaasi aanu ka qaadin dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan, inaanu cibaadadaasoo qura jannada ku gelahayn, bal ay dhici karto akhlaaq xumadiisa iyo dhaqanka aan wanaagsanayni inuu naar geeyo isagoo dadka u cibaado badnaa oo cibaadadiisii faraha badnayd ay naar ka badbaadin weydo. Qofka iyadoo cibaadadiisu ay kooban tahay oo lagaba yaabo faralladii inuu ku gaabsado, hadduu la yimaado xusnulkhuluqna inay tahay sabab noqon karta inuu jannada galo. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi haadihi fulana, gabadh baa rasuulka looga warramay, waa heblaayo, tusallii alleyl, waxay tukataa maaha faralkii, wa salaatu leyl bay habeenka u kacdaa, wa tasuumu nahaar, maalinkiina way soomtaa, waa soom sunno ah oo kii faralkaha dheeraadka ah, wa tasadaq, waxyaabo badan oo waaweynna way sadaqadaysataa, way la baxdaa. Marka xaggii cibaadaadka gabadhaasi aad bay ugu wanaagsan tahay. Faralladii intay gudatay baa sunnayaal badan oo dadka badankoodu ay ka gaabiyaan oo soom iyo salaad iyo sadaqaba leh ayay ku dadaashay. Laakiin maa mushkilatuha? Mushkiladeedu waa maxay? Mushkiladeedu waxa weeye dadka ayaanay si fiican ula dhaqmin. Wa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin waxay dhibtaa gabadha cibaadada badani jaarkeeda, waxaanay ku dhibtaa carabkeeda, cay, nacdal, inay ku buuqdo, ay ku qayliso, ay u tiriso. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam laa khayra fiiha.
Hadda waa gabadhii salaatuleylka u kacaysay, maalinkii soom sunnaa soomaysay, sadaqad badan oo buuranna la baxaysay. Laa khayra fiiha, khayr ma laha buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Yani salaadeedi iyo soomkeedi iyo sadaqadeedu waa khayr, laakiin lam yakmul khayruha, khayrkeedu ma dhamaystirmin. Weliba khayrkii waajibka ku ahaa baan dhamaystirmin. Lianna min alkhayri an yaslama cibaad ullahi min lisaanika wayadik. Khayrka waxaa ka mida islaamnimada, waxaa ka mida iimaanka, waxaa ka mida addoomaha Ilaahay inay ka badbaadaan carabkaaga iyo gacantaada, midnaba aanad ku dhibaatayn xaq daro. Liqowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadih. Qofka islaamnimadiisu ma dhammaystirmayso, ma buuragaroobayso ilaa uu noqdo mid dhibaatadiisa laga badbaado. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa raaciyey arrin ka sii daranoo wuxuu yihi: hiya fi naar. Weliba gabadhaasi waa ahlu naar, naartay gelaysa. Gabadh kalea rasuulka calayhi salaatu wasalaam isla markaa loo sheegay. Gabadhaasi faralladay tukataa, wax yar bay la baxdaa, caana fadhi yar iyo waxyaabo yaryar bay sadaqadu la baxdaa, laakiin jaarkeeda ma dhibto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: hiya fi ljanna. Taasi walaalayaal maxay noo muujinaysaa? Manzilatu alkhuluqi alxasan fi diin illahi subxaana wa tacaala wa aharuha fi xayaati alinsaani addunyawiya walukhrawiya. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsani raadka uu ku leeyahay ama mansilada darajada diinta uu ku leeyahay iyo raadka qofka noloshiisan dhowe adduunya taakhiro labadaba uu ku leeyahay. Soomku sidaynu tilmaannay wuxuu ka mid yahay cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey. Farad allahu siyaama nahaari Ramadaan wanadaba licibaadihi qiyaama leylihi. Ilaahay wuxuu faral yeelay Ramadaan maalinkeeda in la soomo, habeenkiina addoommo waxaa loo suneeye, loo sharciyeeyey inay tukadaan salaada jamaacada lagu tukanayo ee qiyaamu Ramadaan la idhaahdo. Allah subxaana wa tacaala cibaadada uu sharciyeeye soomka laa shaka inuu xikmadiiyo ujeeddo ka leeyahay. Oo Ilaahay cabathan macna daro waxna uma faral yeelo, waxna ma jideeyo, bal Ilaahay xikma baaliga ayuu amarkiisa iyo khalqigiisa labadaba uu ka leeyahay. Xikamka markaa ugu waaweyn ee soomkan loo sharciyey waxaa ka mid ah garsu alqiyam walfadaa'il walakhlaaq alxasana fi nufuus, in lagu beero dhaqamada wanaagsan, akhlaaqda fiican nafaha dadkaa soomaya. Haddii qofku uu soomo oo soomkiisu aanu raad ku yeelan akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, lam yakmul sawmuhu, soomkiisu ma dhammaystirna. Ajarka loo ballan qaaday dadka soomana ma wada helayo qofku, waana sida adilada iyo nusuusta ku cad. Khuluqu lmuslim asaa'im waa nowcaan. Akhlaaqda wanaagsan ee laga rabo qofka muslimkee sooman waa laba nooc: khuluqun maca rabbihi wa khuluqun maca khalqi illaah. Akhlaaq wanaagsan iyo aadaab fiican oo Allah uula yimaado, oo isaga iyo Allah inta udhaxaysa uu ku sifoobo, uu ku dhaqmo, iyo akhlaaq wanaagsan oo addoomaha Ilaahay iyo khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu kula dhaqmo. Khuluqu lmuslim asaa'im maca rabbihi waxaa kow ka ah alikhlaas. Waxaanaynu ogsoonnahay soomkiisu hadduu ikhlaas ka madhnaado oo Ilaahay daraaddii aanu ahayn, oo qofku wuxuu u soomayaa tusaale ahaan lixusuuli maxmadati innaas, si ay dadku u ammaanaan, ama manfaco adduunyo si uu helo, ama wuxuu u soomayaa caadatanba oo cibaadaba soomku kama aha, waa caada ayuunbuu ka yahay, ama dadka ayuunbuu raacinayaa, waxay dadku sameeyeen unbuu samaynaya. Addoonkaas soomkiisu ma aha soom laga helay aadaabtii ay ahayd qofka saa'imkaa inuu la yimaado, weliba aadaab waajiba oo soomkiisana sixadiisa shardi u ah. Waa ka yidhi Ilaahay subxana wa tacala fi alxadiid alqudsi: Markuu ka warramaya ajarka weynan xuduudda lahayna dadka soomana u diyaariyey, yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli aw liajli. Wuxuu ka tegay addoonkani wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa, shahwadii wixii naftiisu ay macaansanaysay ay doonaysay. Limaada tarak? Muxuu uga tegey? Daraadday buu uga tegey. Idan alikhlaasu adabu xasanu yajibu an yatasifa bihi kulu saa'im. Waa aadaab waajiba oo wanaagsan oo ay tahay qof kasta inuu ku sifoobo. Haddaanu ku sifoobinna soomkiisu aanu cibaadaba noqonahay sax. Aadaabta labaada ay tahay qofka soomani Allah subxaana wa tacaala inuu kula dhaqmo wa aadaau sawm ayibatan bihi nafsuhu. Isweydii, soomka miyaad karaahiyeysataa ood hiiftaa, mise soomkaaga waad ku faraxsan tahay, waad macaansanaysaa oo qalbigaaga ayaa ku degan? Aadaabta laga raba waxay tahay, ayuha almuslimu saa'im, inaad markaad soomayso aada soomto iyadoo naftaadu soomka ay ogoshoo raalli ay ku tahay, soomka adigoo ku faraxsan, adoo macaansanaya waxaa soomka daraaddii ku soo gaadhaya ee gaajo ah ee haraada oo naftoo hawadeedii wixii aad jecleed aad ka reebtay ah, daal wixii ku soo gaadhay fii sabiili hadihi aaca. Waa khuluq ay tahay qofka muslimkee sooman inuu ku sifoobo oo Allah subxaana wa tacaala uu kula dhaqmo. Akhlaaqdaas way maqan tahay hadduu qofku soomkii karaahiyeysayo oo hiifayo, uu leeyahay soomku naftuu noo keenay, bishii sanadka way dheeraatay, dhammaanba mayse waa sidee, gabalku muxuu la dhici laayahay, soomkii iyo cibaadadubuu qofku hiifayaaba. Aadaab ay ahayd qofka muslimkee sooman inuu ku sifoobo oo Allah subxaana wa tacaala uu ula yimaaduu kula dhaqmo ayaa qofkaas sooman ka maqan. Almuslim asaa'im min khuluqihi an yafraxa bisawmihi wayataladada bihi, kadalika saa'ir alcibaadaat. Waxaa ka mid ah akhlaaqdii aadaabta ay tahay inuu yeesho soomka inuu ku faraxsan yahay, inkastuu gaajoodu, haraadu, daalo, dhibaatoodo, inuu macaansanayo. Waxaa ka mid ah akhlaaqdii aadaabta ay tahay qofka soomana muslimka inuu ku sifoobo taxqiiqu taqwa fi sawm wa bacda sawm. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inaga doonayaa soomkeenu inuu noo kordhiyo salaax, hagaag, qalbigeenu hagaago, carabkeenu hagaago, xubneenu hagaagaan, dabeecaddeenu iyo akhlaaqdeenu inay hagaagto. Allah subxaana wa tacaala markuu soomka jideeyey wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Idan min xusni aladabi maca Allah fi shahri sawm taxsiilu taqwa. Ataqwa oo aynu uga jeedno qofku inuu Ilaahay diintiisa iyo waddadiisa uu ku toosnaado, diinta Ilaahay inay xidho ay qabato, xumaanta ay ka joojiso, inuu noqdo qof xuquuqda Ilaahay iyo takhalqiga waajibka labadaba gudaaya, bal intaa inuu dheeraysiiyo sunnayaasha inuu ku dadaalo, ama xaq Ilahay ha noqdaan ama xaq khalqi ha noqdaan. Min xusni aladabi maca Allah fi shahri sawm ducaau llahi watadarucu lahu bicardi alxaajaati ilayhi. Aadaabta wanaagsan ay tahay muslimku inuu ku sifoobo marka uu sooman yahay waxaa ka mida iyo bishan guud ahaan inuu Ilaahay baryo subxana wa tacaala. Man lam yadcu allaha fi hada ashahr lam yuxsin aladaba maca Allah. Iyadoo Rabadaan qofku uu ku jiro haddaanu Ilaahay baryin, Allah subxaana wa tacaala aadaab iyo akhlaaq fiican ulama iman, asa'a aladaba maca Allah. Waayo Allah baa subxaana wa tacaala addoomaha sooman ugu baaqay inay baryaan. Ilaahay subxaana wa tacaala yeedhmadiisa addoonkaasi ma ajiibin. Allah baa u ballan qaaday addoonka sooman ee barya inuu baryadiisaasi aqbalayo, wax aqbalka diida haddii laga waayo addoonku uu ka madhnaado. Waa ka yidhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra: halaathatu laa turaddu dacwatuhum. Saddex addoomaha Ilaahay ka mida, saddex nooco addoomaha ka mida, baryadooda Allah ay baryaan lama celiyo, waa laga aqbalaa, waa maqbuula mustajaaba. Asaa'imu xataa yuftir. Wuxuu nebigu ku bilaabay qofka sooman ilaa uu afurayo, ilaa waqti liftaar laga gaadhayo, waa mustajaab dacwa min طuluuci alfajri ilaa guruubi shams. Waagu markuu baryo soomku u bilaabmo Ilaa ay qoraxdu ka dhacayso soomku dhammaanayo. Duco kastoo Allah subxaana wa tacaala uu ka baryo, Allah wuxuu u ballan qaaday inuu ka aqbalayo. Waa inuu ka madhnaado uun mawaanic alijaaba, ducada in laga aqbalo wixii diidaayey. Aadaabu ducaana addoonku waa inuu ku sifoobo. Addoonka markaa Ilaahay baryi waayey fii shahri Ramadaan isagoo ku jira, yeedhmadii iyo amarkii Ilaahayna ma qaadan, wacadkii iyo ballanqaadkii Ilaahayna subxaana wa tacaala ma rumaysan, hadduu rumaystayna uma sacyino, uma ordin, oo mid rajo weyn inuu ka qabo muujiyey maaha. Min xusni aladabi maca Allah fi shahri siyaam shukru llahi calaa nicamihi fi Ramadaan. Aadaabtii akhlaaqda wanaagsan ay tahay qofka soomani inuu ku sifoobo bisha dhexdeeda, oo weliba Allah subxaana wa tacaala, Allaha khaaliqa ula yimaado, waxaa ka mid ah Ilahay inuu umahadnaqo oo uga mahadnaqo nicamka faraha badane addoonka Ilaahay uu siiyey bisha Ramadaan dhexdeeda. Wamaa akthara nicam Allahi calayna fi shahri Ramadaan. Nicamka Ilaahay uuna siiyey Ramadaan dhexdeeda aad bay u badan yihin. Faqad fataxa Allahu lana abwaaba asamaa liyasila ducaauna ilayhi. Ilaahay wuxuu inoo furay albaabada samada si ducadeennu Allah ay u gaadho iyo acmaasheenna saalixa ah. Wa fataxa Allahu lana abwaaba aljanna wagallaqa cana abwaaba anniiraan. Albaabada jannadu Ilaahay inoo furay si aynu jannada ugu dadaallo, sababtaynu ku geli lahayn aynu la nimaadno. Macnaheedu waa qarubat minkum aljanna, jannadu waa idiin soo dhowaatay. Ilahay wuxuu inaga xidhay bifadlihi waraxmatihi wa minatihi abwaaba anniiraan. Wasafad allahu cana maradata shayaaiin. Shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa ee luminteenna ku dadaalayey, lug iyo farasba ugu taagnaa, ayuu Ilaahay naga xidhxidhay. Wa fataxa allahu lana fi hada ashahr baab almakfira. Ilahay wuxuu inoo furay baabka dembi dhaafka wa baab alcitqi min annaar, iyo xoreyn Ilaahay addoomihiisa cidduu doono ee mutaysata naarta jahanamo uu ka xoreeyo. Wa sharaca Allah wa farada allahu calayna sawma Ramadaan, wahadi nicma. Ilahay wuxuu inagu faral yeelay soomka bishan. Wa sharaca lana qiyaamah, wuxuu Ilaahay inoo jideeyey salaad gaara oo jamaaca lagu tukanayo, salaad taraawiix, qiyaamu Ramadaan la yidhaahdo. Waxaynu ogsoonnahay acmaashaa saalixa ah inta Ilaahay ajar iyo thawaab uu ka ratibe uu ka dhaliyey. Alaysat hadihi nicma ya cibaad Allah? Markay culimadu akrinayaan axaadiida tuftaxu abwaabu asamaa watuftaxu abwaabu aljanna watugallaq abwaabu niiraan watusafadu shayaaiin walilahi cutaqaa min annaar fi kuli leyla min shahri Ramadaan, hal nashcur biana hadihi nicamu min Allahi calayna? Ma dareennaa arrimahaas inay yihiin nicmo Ilaahay subxana wa tacala uu ina siiyey? Hadihi nicamu diiniya wa hunaaka nicamu dunyawiya. Waxaynu ogsoonnahay maalinkii qofku markuu soomanaado baahidu u qabo wax uu cabo uu ku haraad baxo iyo wuxuu cuno oo uu ku gaajo baxo. Waxaad ogtahay hamuunta aad u qabto afurka, bal inaka tafrax, suu sheegay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lisaa'imi farxataan, farxatu cinda fitri wa farxatu cinda liqaa'ihi birabbih. Man aladii actaaka ma tashrabuhu wa ta'kuluh watuziilu bihi alcatasha waljuuc? Yaa ku siiye, kugu nicmeeyey waxaanaad cabaysad haraadka iskaga biinayso iyo waxaanaad cunayso ee aad gaajada iskaga biinayso? Allahu subxaana wa tacaala. Afalaa yastaxiqu rabbuna mina ashukru calaa hadihi nicam? Allah subxaana wa tacaala miyaanu xaq u lahayn nicamkaa tirada badan ee tusaalayaal kooban un aan ka bixiyey inaynu uga mahadnaqno? Min xusni alkhuluqi maca Allahi fi shahri Ramadaan aljuud, wa huwa alisraacu ila alkhayr walmusaabaqatu ilayh. Waxaa ka mid ah aadaabtiiyo dhaqanka wanaagsan ay tahay addoonku Allah inuu kula dhaqmo fii shahri Ramadaan inuu noqdo mid khayrka oo dhan deeqsi ku ah, khayr uu ka maran yahayba inaanu jirin. Allah baa subxaana wa tacaala Ramadaan markay bilato amro mid dhawaaqa oo yidhaahda: yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayr doonayo soo qaabil. Waa fariin xagga Ilaahay ka timi. Famin xusni alkhuluqi waaladabi maca Allah.
Ijaabatu hada addaaci. Akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan ilahay lagula dhaqmo waxaa ka mid ah yeedhaha Ilaahay uu soo diray ee le khayrka soo qaabila, sharkana ka gaabsada, in la yeelo yeedhmadiisaasoo la ajiibo, khayr oo dhan loo dheereeyo. Wahakada kana nabiyuna calayhi salaatu wasalaam kana yuxsinu alkhuluqa maca Allah fi shahri Ramadaan, fakana yajtahidu fi Ramadaan maa laa yajtahidu fi gayrih. Ramadaan wuxuu u dadaali jiray si ka badan siduu hore u dadaali jiray. Wa kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ajwad annaas, kama qaala Cabdullahi bnu Cumar, wa kana ajwad ma yakun fi Ramadaan xiina yaatiihi Jibriil fayudaarisuhu lqur'aan, falarasuulu llahi asracu ila alkhayr min ariixi lmursala. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan. Deeqdu maaha xoolo aad qof siiso oo qura, wax allaala wixii khayr aad samaysaa waa juud, waa deeqsinimo. Rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam deeqsinimadiisu Ramadaan way sii kordhi jirtay, way ziyaadi jirtay. Khayrka wuxuu uga dheeran jiray dabaysha la soo diray, Ilaahay khayr uu la soo diray, sida tan roobka waddo oo kale. Min xusni alkhuluqi maca Allahi fi shahri Ramadaan tarbiyat nafsi calaa muraaqabati illah. Waad soomantihiin maanta muslimiinta wixii aan cudurdaar lahayn ama aan Ilaahay caasiyin en xaaraan u bereerin way sooman yihin. Man aladii yaxrusuhum wayamnacuhum min alakli washurb? Waayo cidda gaadh ka haysa ka ilaalinaysa inay wax cunaan oo wax ay cabbaan? Waayo ma askar baa loo diray? Ma dad bay iska eegayaan? Qof walba waxaa suurtagal u ah inuu cuno uu cabo, haddana boodh afka uu soo marsado uu ihahdo waan soomanayo, dadka afuraya ula afuro. Maxaa keenay dadku inay ku sabraan mu'miniinta ahi cala aljuuci waalcatash, gaajada iyo haraadka? Inahaa muraaqabat llah, xagga Ilahay bay iska eegayaan. Yaclamuuna yaqiina ana Allaha yaclamu xaalahum wa yaraahum wa yasmachuhum wa annahu laa takhfaa calayhi khaafiya. Allah inuu og yahay xaalkooda, Allah inuu arko, inuu maqlaayo, wax ka mida arrinkoodu Allah inaanu ka qarsoomi karin. Khalqi o dhan hadday ka dhuuntaan Allah inaanay ka dhuuman karin bay ogyihin. Arrinta noocaasi ayaa ku kalifaysa iyadoo cidinaanay ilaalinahayn inay gaajada iyo haraadka iyo tacabka iyo daalka ay ku sabraan. Min xusni alkhuluqi maca Allah fi shahri Ramadaan mujaahadat nafs wa iithaaru mardaati illahi calaa hawa nafs. Naftu way jeceshahay waxay cunto iyo waxay cabto iyo inay raaxaysato, aanay daalin oo aanay dhibaaton. Akhlaaqda wanaagsan ay tahay qofka muslimkii Ramadaan inuu ka barto, Allahna uu kula dhaqmo, waxaa ka mid ah qofku naftiisa inuu la jihaado. Haddaanad naftaada ka adkaan lahayn kamaad celin karteen waxa lagu yihi maalinka Ramadaan ka celi. Haddaanad Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naciimkiisa oo aada doonayso aanad ka door bideen waxay naftaadu doonaysa ay jeclaysanayso, may dhacdeen inaad soomanaato, walaa inaad tukato, walaa inaad sadaqad la baxdo, walaa inaad Qur'aan akhrintiisa badiso aad ku daasho, walaa an tadkura Allah, walaa an tukira min adducaa, lianna hada mukhaalif lihawa nafs. Way arrimahaas waxay khilaafsan yihin nafta hawadeeda iyo doonisteeda. Waa akhlaaq wanaagsan oo ay tahay qofka muslimkii Ramadaan inuu ku sifoobo. Waa akhlaaq wanaagsan oo ay tahay qofka muslimkii bisha Ramadaan inuu ka barto. Nooca labaad ee akhlaaqda wanaagsan ka mida waa khuluqu lmuslim fii Ramadaan maca alkhalq. Waa akhlaaqda wanaagsan ee ay tahay qofka muslimkii inuu ku sifoobo oo uu kula dhaqmo khalqiga Ilaahay. Waxaa ka mid ah Ramadaan waad sooman tahay, waad gaajootaa, waad haraaddaa. Gaajada iyo haraadku wax ma ku xusuusiyaan? Hal iljuucu waalcatashu yudakiruka bishay? Cashare iyo duruus ma ka barataa, mise waad waxoogay waad ka damqataa un, waxaanad jeclaysataa inay maalintu hore u dhammaato si aad u cunto aad u cabto? Akhlaaqda laga rabo qofka muslimka fi shahri Ramadaan waxaa ka mid ah alictibaaru biljuuci waalcatash. Gaajada iyo haraadka qofka sooman uu gaajoonayo o haraadan yahay waa inuu ku cibro qaato qofka muslimka ah. Arrintaasi waa inay xusuusiso ana min ikhwaanihi almuslimiin, bal min khalqi illaahi, man yakunu jaa'ican cadshaana tuula sana.
Inay ka mid yihiin walaalihiisa muslimiinta, guud ahaan khalqiga Ilaahay, kuwa sanadkao dhan gaajooda oo haraada, waxay ku gaajo baxaan ama ay ku haraad baxaan aan helinba. Arrinta noocaasiyo casharka iyo dersiga uu ka baranayo qofka muslimkaahi waa maxay? Ku cibro qaadashada gaajada iyo haraadka uu ku cibro qaadanayo iyo xusuusta uu xusuusanayo inay jiraan isagoo haddii maalinka Ramadaanun gaajiyo haraad uu dareemay kuwo mar walba saa u dareemo. Casharka uu ka baranaayo iyo akhlaaqda fiicana uu ka kasbanayaa waa inay noqoto alraxma, alraxmatu bikhalqi illaah. Soomka Ramadaan akhlaaqda wanaagsan ee naxariisashada la yidhaahdo ee naxariista Ilaahay lagu helo waa inaad ka barato. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa. Natiijadeedu waa maxay? Sifada raxmada wanaagsan waa inaad u damqato dadka gaajaysan ee haraadan. Markii aad aragtay kulaylka iyo dhibaatada iyo culayska gaajada iyo haraadku ay leeyihiin, iyadoo wakti kooban lagaa xidhay waxaad cuni lahayd iyo wixii aad cabi lahayd. Taasina waa inay natiijadeedu waa inay noqoto dhaqan kaloo wanaagsan oo la yidhaahdo aljuud walinfaaq min maali illah aladi actaaka, inaad deeqsi ku noqoto bixinta maalka Ilaahay uu ku siiyey. Almaalu maal llah, Allah baa ku siiyey, wallahu yabtaliika bihi, Ilahayna uu kugu imtixaamaya. Deeqsinimo waa inaad ka qaado bisha Ramadaan. Laga bilaabo dadka sooman, gaar ahaan kuwa afur aan helahayn ama afur ku filan, inaad afur siiso. Arrintaana waa kasi gaara inoo xusuusiyey nabigeeni Maxamed calayh isalaatu wasalaam: man fatara saa'ima kaana lahu mithlu ajrih min gayri an yunqasa min ajri saa'imi shay. Rawahu Axmed watirmidi. Qof sooman qofka afursiiya, qofkaa sooman ajarkii soomka uu ka helay in leeg buu ka helaya. Bal hadda qiyaas, bal aada ugu fiirso, qof maanta oo dhan soomanaa ajarkuu helay mid leeg baad ku helaysaa mujarad inaad afursiisay. Arrinkaas miyaanu mudnayn in loo kala dheereeyo oo loo kala baratamo, oo qofku afurkiisa banaanka uu la soo istaago amaama beytihi, si dadka halkaa maraya, kuwa habsaamay baa jira oo aan gurigoodii ka gaari karin, qaar warwareegayo, dawarsanayo, dadka baryaaya, si u afursiiyo. Shucuubta qaarkoodna sifada fiican waa leeyihi, ka ahli Suudaan, kadalika ahlu lxaramayn, meel walba saasay afur ula taageen. Innaguna waynu samayn karnaa, reer waliba wuu samayn karaa. Afurka shardi maaha qofkii wax dhergiya inaad siiso, xataa low acطaytahu tamra waaxida faqad fatartahu, xabad timira haddaad siiso qofkii waad afurisa. Halaaa tamaraat wa kawban min maa, saddex xabadood oo timira iyo koob biyo ah. Dadka xaramka, almasjid alxaraam iyo almasjid annabowi, dadka ku afursiiyo mid waliba aag uu xidhay, mid kale aan uga soo dhowaan karin, maada yuctuuna linnaas? Dadka maxay siiyaan? Xaramka cunto in la soo geliyo lama ogola, laakiin waxay siiyaan tamaraat, laga yaabo qofkii inay xabado timiri kusoo hagaagaan, wa kawban sagiira min maa, iyo koob yar oo biyo ah. Maada yuriiduuna bidalik? Yuriiduuna bidalika an yaxsiduu ajra mila ajri saa'imiin. Dadkaa tirada badan ee sooman ajarkii ay heleen oo kale inay gurtaan bay doonayaan. Ubadkooda yarba xataa ku tarbiyadayaan oo la taagan timirta mamaraadka iyo duruqda meelaha la maro masaajidka hareerihiisa ama masaajidka waxa weeyaan gudihiisa. Inaguna waxaynu samayn karna weeye haddii nafteenna waxa weeyaan aynu barro. Waxa badan dadku inay israaf sameeyaan fi shahri Ramadaan, yusrifuun fi suxuur, fi lcashaa, fi lfutuur. Walihaada baad arkaysaa cuntooyin fara badan oo lasoo daadiyey ama riyaha loo dhigay. Waxaana laga yaabaa, bal qatcan, waxaa magaalada kula jooga, bal waxaa xaafadda kula degan dad gaajoonaya amaba se wax ku filan aan helin. Akhlaaqdii wanaagsanayd ee ahayd aljuud, deeqsinimo, iyo in la dareemo dadka baahan oo loo damqado. Mar haddii cuntadii aynu daadinayno dad gaajoonayaana iyagoo inaga agdhow, waxaad moodaa soomka siday ahayd inaynan uga kasban. Akhlaaqda wanaagsan ay tahay qofka muslimkaa saaimka inuu ku sifoobo soomka uu ka barto waxaa ka mid ah alxilm, dulqaadka, waalanaatu iyo deganaanshaha. Waana hibat min Allah.
Waqad yaktasibuhuma alcabdu ida ijtahada, waa wax Ilaahay uu bixiyo dulqaadka iyo deganaansho. Addoonkuse waa kasban karaa, oo nebigu calayh salatu salaam u odhan lama kasban karo. Alashaj Cabdulqays, nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: ina fiika khaslatayn yuxibuhum Allah, laba sifo Ilaahay jecel yahay baad leedahay, waa alxilma walanaat. Alxilmu walanaat waa dulqaadka iyo deganaanshaha. Wuxuu rasuulka calayh salaatu wasalaam saxaabigaasi weydiiyey: ma Ilaahay baa subxaana wa tacaala igu abuuray oo waan u dhashay, mise waa waxaan kasbaday oo aan ku dadaalay? Rasuulku calayh salaatu wasalaam Ilahay baa kugu abuuray buu uhi, laakiin ma diidin rasuulku calayh salaatu wasalaam qofka dadaalay naftiisa la jihaaday inuu gaari karo. Laynamaba amreen, laynugumana yeedheen, laynugumana dhiirigeliyeen haddaan sifaadka ay tilmaamo aan la yeelan karin. Waa ka yihi nabigeeni Maxamed calayh salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen, isagoo inoo tilmaamaya qofka muslimkaahi inuu yeesho khuluqu lxilm fii shahri Ramadaan: fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii mru'un saa'im. Haddii qof uu caayo qofkii soomanaa ama uu doono inuu la dagaalamo, usoo xaydxayto ama gacanba uu saaro. Waxaynu ogsoonahay wakhtiyada kale bisha Ramadaan aan ahayn qofka waxaa loo ogol yahay intii lagu sameeyey in leeg inuu ku jawaabo, haddaanu arrinkaasi mid iskii xaaraan u ah oo lixaq illaahi xaaraan oo aanu ahayn. Idfac wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, iyadoo marka horeba la dhiirigeliyey qofku inuu xagga wanaagga ka maro, isagu uu dulqaato. Faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah, idfac bilatii axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyu xamiim. Laakiin undur, taamal fii Ramadaan, Ramadaan u fiirso, lama odhan ka ku caayo aduna intii ilaa ku dhawaa ka badinun, ka kula dagaalama iska celi lama odhan, bal fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii mru'un saa'im. Naftiisana soomka ha xusuusiyo, qofkaana ha u sheego inuu awood u leeyahy inuu iska celiyo, laakiin soomkiisa inuu ilaashanayo. Manaa sifatu lxilmi ha yeesho. Waalxilmu bitaxallum, qofku naftiisa wuu u yeeli karaa. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam yihi: inama alcilmu bitacallum walxilmu bitaxallum. Cilmiga barashaa lagu gaadhaa, dulqaadkana in dulqaad nafta lagu qaado oo lagula jihaado oo lagula dadaalo ayaa dulqaad lagu yeelan karaa. Akhlaaqda wanaagsan ay tahay qofka muslimka ee saa'imka inuu ku sifoobo soomkana uu ka barto waxaa ka mid a xifdu lisaan cala alxaq wa kafuhu can alqowl alxaraam. Carabku waa xubinta aadka u yar, haddana rasuulkeeni Maxamed calayh salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay laba arrimood oo dadka badankoodu naarta ay ku gelayaan midkood inuu isagu yihi. Markii rasuulka la weydiiyey can akari maa yadkhulu bihi nnaasu naar, waxaa u badana dadku naar ay ku gelayaan, nabigu calayh salaatu wasalaam alfamu walfarju buuri, oo wixii carabkaasi lagu dhaqdhaqaajiyey qofku afkiisa uu kaga hadlay iyo wixii kale xaaraan ee faaxisho qofku waxa weeyaan uu sameeyey. Dadka muslimiinta ah ee kufri iyo shirki ka maran ee naar gelaya badankood labadaasay naar ku gelayaan. Shahru Ramadaan waa bil mudan qofka muslimka ahi carabkiisa inuu xaq kaga hadlo, xaaraan iyo laqwina inuu ka ilaaliyo. Waana kaa inoo sheegay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam: falaa yarfuf walaa yaskhab. Labaduba carabkay la xidhiidhaan, waa rafath, waa alfaaxishu min alqowl, waa hadalka xun. Asakhabna waa asiyaax, rafcu sawt bilaa xaaja, qofku inuu iska qaylqaliyo, iska dhaqdhawaaqo iyadoo xaaje iyo baahi keentay aanay jirin. Hadal kasta oo shareecada khilaafsan oo Allah aan raalli gelinahayna bal ka cadhaysiinaya, qofka sooman inuu iska ilaaliyu rasuulku inoo sheegay. Waman lam yadac qowla zuuri waalcamala bih. Qowla zuur, azuur waa albaail, waa hadalka baailka ah iyo baailka ku camalfalkiisa qofkaan iska ilaalin, haraadkiisa iyo gaajadiisa Ilaahay baahi uma qabo. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa maaha inuu addoonkiisa gaajiyo haraad ku xanuujiyo, bal Ilaahay wuxuu doonayaa addoonkiisa inuu u yeelo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan, inuu addoonkiisu iimaan kororsado, istiqaamo iyo toosnaan, salaax iyo hagaag soomka inuu ka qaado.
Arrinta noocaasi waa akhlaaq ay tahay qofka muslimkii Ramadaan inuu ka kasbado oo uu ka barto, maa bacda Ramadaanna inay dhaqan u noqoto. Akhlaaqda wanaagsane muslimka saa'imkaa laga rabo soomkiisuna uu ku waajibinaya waxaa ka mid ah asabr, noocyada sabirka oo dhan. Asabru cala aaca, oo soomkii waa aaco, haddaan lagu sabrin lama soomi karayo, waana aaco waajiba. Qiyaamu Ramadaan, salaatu taraawiix waa cibaado sunno ah, haddaan lagu sabrin naftu ma jecla daalka iyo taagnidaas. Inay maqaaxidaa naftu iska taagnaato saacad taagni qofku saaxiibkii uu kula sheekaysto daal iyo dhibaato uma arko, laakiin imaamka inuu daba taagnaadaa waa ku adag tahay. Maxay markaa qofku muxuu u baahan yahay si uu cibaadada u guto oo kuwa loo dembi dhaafay bisababi asiyaami waalqiyaami iimaan waxtisaaban uga mid noqdo? Sabir buu u baahan yahay. Xaaraantii qofku inuu ka sabro, wixii markii hore xalaasha mufatiraat waxa soomka buriya inuu ka sabro macsiyo oo dhan, bal makruuhaat, bal laqwiga addoonku inuu ka sabro min alqowli walficl. Soomka waa inuu ka kasbado qofku adkaysi, tawtiinu nafsi cala shadaa'id. Qofku mar walba kuma jiro xaalad barwaaqiyo ladnaan uu helayo wuxuu ku gaajo baxay, wuxuu ku haraad baxo iyo raaxo. Xaalado adag baa addoonka adduunyada ku soo mara. Markaa soomkiisu waa inuu qofka u diyaariyo xaaladaha adag ee soo mari kara. Bal soomka laftiisa ayaa sabira. Asawmu nafsuhu nawcu min anwaaci sabr. Sabirkii ahaa asabru cala alaqdaari almu'lima, gaajada iyo haraadka iyo tacabka iyo daalka iyo dhibaatada addoonka ka soo gaadhaysa soomka iyo cibaadaadku waa mid qadar ilaahay ku timi, biqadar illahi subxana wa tacaala, iyadoo lafteedu sabir in lagu qaabila u baahan tahay. Haddii addoonka khuluqu sabri uu yeesho fi shahri Ramadaan wa fii gayriha, kuwa ilaahay jecelya buu ka mid noqonaya. In Allaha yuxibu saabiriin, inama yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ajar bilaa xisaab iyo bilaa xuduuda ayaa kuwa sooman ay helayaan. Asoom addoonku waa inuu ka qaado asakiina walwaqaar, miyir iyo degenaansho, hubsiimo iyo degdeg la'aan. Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhu oo min saxaabati rasuuli illaahi ka mida, qofka sooman markuu la talinaya wuxuu yidhi: wacalayka bisakiinati walwaqaar. Maalinka aad soomantay yuu la mid noqon maalinkaanaad soomanayn. Waa inaad noqoto qof degan oo si miyira hadalkiisu u dhacayo, kadalika socodkiisii iyo dhaqankiisii oo dhan. Akhlaaqda wanaagsan ay tahay soomka qofka sooman inuu ku sifoobo, soomkana laga barto, waa mujaahadatu nafs, waa qofku naftiisa inuu la jihaado. Waana khuluq ay tahay qofku naftiisa inuu kula dhaqmo, oo naftiisa qofku waa inuu layliyo, uu ka adkaado naftiisu, waa inay isaga ay ka amar qaadato. Akhlaaqda wanaagsan ay tahay qofka sooman inuu ku sifoobo waxaa ka mid tarku adiyati alkhalq, khalqiga ilah waa inaanu dhibin bigayri xaq, xaq darro waa inaanu ku dhibin. Waa inagii ku bilownay xadiidkii gabadhii soomi jirtay, haddana soomkeedii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu janno inay gashay inuu sababu noqon waayo. Wasababu fii dalika anaha tu'dii cibaad allah bigayri xaq, addoomaha ilaahay bay dhibtaa oo carabkeeda ay ku dhibtaa, qofkii gacan ula taga ama si kale u dhibaa isaguna wuu soo gelaya. Akhlaaqda wanaagsan ee qofka sooman ay tahay inuu ku sifoobo, soomkana ay tahay in laga barto, waxaa ka mid ah alamaana. Soomku waa amaano, jamiicu faraa'id illah waa amaanooyin ilaahay ina saaru inoo dhiibay. Soomka waxaa la rabaa khuluqu lamaana inaad ka barato, oo wax allaale wixii lagugu aaminay aanad khiyaamayn, oo farallada ilaahay u horeeyaan. Hore waa u tilmaanay qofka sooman ammaanadiisaa kalifaysa iyo muraaqabatuhu lilaah inuu soomanaado iyo iimaankiisa. Haddaanay ammaana jiri lahayn lakhaana allaha, ilahay buu subxana wa tacaala inuu khiyaamayo isku dayi lahaa oo uu muujistay inuu sooman yahay isagoo aan soomanayn. Amaanada alamaana maca alkhaaliq walamaana maca alkhalq labadaba soomka waa laga baranaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa soomku sidaynu ogsoonnahay waa cibaada jamaaciya, muslimiinta oo dhan baa wada soomaya, alxukaam walmaxkuumuun, alagniyaa walfuqaraa, alrijaalu walnisaa, Asigaaru almutaxamiluuna walkibaar, kuwa la xukumay, kuwa xukuma, kuwa xoola haysta ee maalqabeena iyo kuwa fuqarada, rag iyo dumar, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryare soomka u dulqaadan kara, xamili kara, iyaga laftooda in la soomsiiyaa waa mid mashruuca. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigeliyey, saxaabada rasuulkuna ay yeeli jireen oo ay samayn jireen. Waa cibaadada hal mar la wada bilaabayo ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Oo marka la arko muslimiintao dhami waa inay soomaan bishii Ramadaan marka la arko, Shawaal marka la arkana dhammaan waa inay wada afuraan oo wada ciidaan. Arrinta noocaasa maxay tahay qofka muslimkaahi inuu ka barto? Akhlaaqda fiican ay tahay inuu ka kasbado waa maxay? Akhlaaqda fiican ay tahay inuu ka kasbado awalan waa khuluqu tawaaduc, waa inuu barto tawaaduca oo akhlaaqda la yidhaha kibirkiiyo isuboga waa inuu meel iska dhigo. Soomka iyo cibaadaadkan la sharciyeeyey oo ummaddu ay ka midaysan tahay, waxyaabaha dadka lagaga daweynaya waxaa ka mid ah akhlaaqda xun la yidhaha kibirka, iyo qofku inuu isu bogo, ismoodo, is yidhaa dadka waad ka sarraysaa adigu. Lama odhan ha soomaan fuqarado quri, aqniyadu fidyaha iska bixiyaan, bal waa laga simay labadooda. Lama odhan madaxdu iyagu lacag buuranuun ha bixiyaan ama maal adduunyo kale, waxba yay soomin, kuwa fuqaradan xoola haysanin ha soomaan. Dadkii waa laga simay, tawaaducaa la baraya, kibirkana waa laga daweynaya, iyo cujbiga qofku inuu isu bogo madaxtinimadiisa awgeed ama maalkiisa ama muuqiisa ama jinsiga uu yahay, rag iyo dumarka uu yahay. Waxaa kaloo arrintaa laga baranayaa soomku inuu yahay cibaada jamaaciya, akhlaaq wanaagsan oo ay tahay qofka muslimkaahi mar walba inuu yeesho. Akhlaaqdaas oo ah an yashcura almu'min annahu cudwun min jasadin waaxid, inuu dareemo qofka muuminkaahi inuu yahay xubin ka mida jidh, xubin qof ka mida. Alumma alislaamiya waa umma waaxida, qof qura ayay ka dhigan tahay, sida rasuulkeenu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali aljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri walxuma. Waa kaljasad alwaaxid muslimiintu. Markaa soomku qofka taasuu dareensiinaya midnimada ummadda, inay ummaddu mid ahaato oo laa tufariquha casabiyatun walaa xisbiyatun walaa umuurun ukhra walaa xuduud dunya, dheefaha adduunyo, qabyaalad, xisbinimo, waxaas ummadda inaanay kala geyn. Calaa caqiida waaxida, calaa manhajin waaxid, calaa siraatin waaxid, jamaaca waaxida, umma alislaamiya inay ahaato. Akhlaaqda noocaasa inay noqdaan dad isu damqanaya oo isu naxariisanaya oo isjecel oo isu hiilinaya. Allah baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa an yuxasina khuluqana fi shahri Ramadaan wa fi saa'ir shuhuur. Allah subxana wa tacaala akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan haynoo yeelo Ramadaan iyo bilaha kaleba. Ilahayna haynaga aqbalo soomka iyo cibaadaadka kaleba. Rabbina hayna waafajiyo sabir aynu ku sabirno cibaadaadkan iyo nafteenna inaynu kula jihaadno. Allah baan dembi dhaaf inoo weydiinaya dhammaanteen, innaga iyo waalidiinteen iyo muslimiinta dhammaantood, alaxyaa minhum walamwaat. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Ma xukmu lqunuut fi kuli shahr Ramadaan? Qunuut lwitri waa mashruuc fi jamiici Ramadaan, bal fi jamiici sana cala alqowl saxiix. Qunuut lwitri waa mashruuc sanadka oo dhan. Qowlka odhanaya 15-ka Ramadaane dambe oo qura ay mashruuc tahay, qowlkaasi waa laga raajaxsan yahi. Saxaabada qaarkoodna waa ka sugnaaday alqunuutu fi jamiici sana, sanadka oo dhan witriga in loo qunuudo. Abu Ayub Alansaari radi allahu canhu ayaa ka mid a. Haddii laga baqanayo markaa dadku inay u qaataan qunuuddu inay waajib tahay ama faral ay tahay ama ka tegisteeduba bidco ay tahay, si arrinta noocaasiya dadka looga daweeyo, mararka qaarkood in laga tago way tahay, maadaama aanay faralba ahayna sunno ay tahay. Markaa sunni haddii mafsadada noocaasi ay ka dhalanayso, mararka qaarkood in laga boodo way tahay, laakiin cala alcumuum qunuut lwitri waa shay mashruuca sanadka oo dhan, wallahu aclam. Waayo, su-aashan wuxuu leeyahay: qof hadduu ku dhaco gabadhiisa oo ilmo u calool galo, waa maxay Xukunka ilmuhu waxaan umalaya inu ujeedo qof sooman haddii markaa xaaskiisii uu ku dhaco oo ay dhacdo markaa inuu xamli yimaado, ilmaha xukunkiisu muxuu noqonaya? Ilmahaasi waa ilmihiisii weeye, nasabkiisuna waa nasab saxa, waayo ibnu zina maaha, oo si kale ayuunbaa galmadiisu ay macsiyo u tahay, laakiin dee zina maaha. Hadday zina tahay dee xadkaa lagu oogi lahaa, gabadha nikaax sharciga baa u haya. Nasabkuna waxa uu markaa ka dhashaa nikaaxa sharciga, nikaax sharci oo saxiixi ninkai gabadha mar hadduu udhaxeeyo, ilmaha waxa weeyaan gabadhaasi ninkaasi ay u dhasho waa ilmihiisii weeye. Ama ha qaado xaalad galmadu ay u bannaan tahay ama xaalad aanay u bannaanayn, oo nikaaxa sharciga ayaa asal u ah nasabkii abtirsiinta. Marka khaladkaa kaliya dembigaa uu galay buu ka toobad keenayaa, kafaaradii ku waajibtayna waa bixinayaa, laakiin ilmuhu waa ilmihiisi weeye oo ilmo xaaraan ama ilmu zina laguma tilmaami karo, wallahu aclam.